Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo damacsan inuu isbeddel ku sameeyo sirdoonka maamulkaasi Puntland. Haddaba sababtu maxay tahay? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Dhinaca kale, isla maamulkaasi magaalooyin ka tirsan ayaa mudaharaadyo ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni ay ka dhacayaan. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan mudaharaadyadaasi ayaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijkeenna. Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo ka hadlay qorshaha xilka qaadistiisa, ma naqaana ayuu yidhi cidda na bedeli doonta, balse laakiin waa qorshe socda in xilka nagala qaadayo ayuu yidhi. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Buux oo loo doortay xubin ka tirsan golaha fulinta ee baarlamaanka Africa iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya warar lagu kalsoonaan karo oo haatan soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku howlan yahay qorshe uu ku aadan isbeddel lagu sameeyo hoggaanka hay-adda sirdoonka ee maamulkaasi ee BISA. Deni ayaa ka fikiraya xilka qaadis la filayo in uu dhowaan lagu sameeyo agaasimaha guud ee hay-adda BISA, Mukhtaar Maxamed Xasan Jeesto, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Mukhtaar Jeesto ayaa xilkan hayay muddo 3 sano ah, waxaana loo magacaabay 23-ka bisha Setembar ee sanadii 2019-kii. BISA ayaa ka kooban hay-adda nabad sugidda ee BISA iyo sidoo kale hay-adda sirdoon ee BI oo loo mideeyey, waxaana kadib la sameeyey hal agaasimo oo keliya oo hay-addaasi hogaaminhayay. Hay-addan ayaa si weyn ula dagaalanta kooxaha argagixisada sida Daacish iyo Al-Shabaab, waxayna howlgallo ugu badan ay ka fuliyaan buuraha Galgala ee gobolka Bari. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay hadal xoogan iyo sidoo kale guux siyaasadeed oo si weyn looga dareemhayo magaalada Garowe. Lama ogo waxaa xilligan kusoo beegay iyo qorshaha xiga ee Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa horay isbeddel ballaaran ugu sameeyey hoggaanka ciidamada maamulkaasi sida booliiska iyo ciidanka BSF ta, waxaana qaarkood ka dhashay xiisad sida dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee ka dhashay xilka qaadistii agaasimaha hay-adda BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano, kaasi oo markii dambe ee xal waara laga gaadhay kadib markii hay-addaasi loo daayey Cismaan Maxamuud Cismaan Diyaano. Haddaba daawadayaal, isbeddelka iyo isbebedelka qorshaha ee Siciid Cabdulaahi Deni oo hadba isagu ee ka dhex fiiriya danihiisa ee barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan wixii xog ee dheeraada ee kusoo biira. Degmooyinkii dhowaan ay ka dhacday doorashada qofka iyo codka ayaa qaar ka mid ah waxaa looga mudaharaaday Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo looga soo horjeedo damaca guracan ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayo inuu ku musuq maaqso doorashadaasi. Xiisada arrintaasi ka dhalatay iyo dibadbaxyo ee diidan qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni oo la filayay inuu halkaasi isaguna ee kaga qayb galo doorashada halkaasi ka socotay ayaa sida ay wararku sheegayaan degmada Ayl ayaa waxaa ka dhalatay mudaharaadyo ka dhana oo looga soo horjeedo. Haddaba wixii faahfaahinaya dheeraada ee kusoo biira umuurtaasi iyo kacsanaanta bulshada reer Puntlandna ee ku saabsan hogaanka maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan daawadayaal. Waa tahay, qeybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan daawadayaal ku guda jirnaayay. Haatanna dhinacaas iyo magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo xalay u dabaaldegahayay 3 sano guuradii kasoo wareegtay markii loo magacaabay ayaa jeediyey khudbad xasaasiya oo uu kaga hadlayo arrimo dhowr ah oo inta uu joogay uu la kulmay. Cumar Finish ayaa si dadban uga hadlay qorshaha socda ee ku aadan xilka qaadidiisa ayna damacsan tahay Villa Soomaaliya, maadaama uu dalka ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii Mey dib loogu doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo 100-kii maalmood ee hore ee xukunkiisa uu durbo dhex fadhiyo fashilkii ugu weynaa ee hogaaminta dalka Soomaaliya. Duqa Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in xilku uu yahay meerto, islamarkaasna uu og yahay in la bedelhayo, balse uusan ogeyn cidda bedelhaysa, sida uu hadalkiisa u dhigay. Mas-uuliyaddu waa meerto, hadda waan joognaa, berrina cid kale ayaa imaan haysa. Ma naqaano ciddana bedeli doonta, laakiin waxaan ognahay in nala bedeli doono. Fursaddan aan haysanana waa inta aan joogno, ayuu khudbadiisa ku yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Sidoo kale wuxuu dardaaran culus u jeediyey mas-uuliyiinta kale ee gobolka Banaadir, isaga oo ka dalbaday in ay la yimaadaan waxqabad muuqda si Loo samato bixiyo dalka Soomaaliya. Qof kasta oo inaga mid ah ee mansabkiisa iyo mas-uuliyaddiisa ayaa xil ka saaran yahay, waa inuu la yimaado waxqabad muuqda, isagoo aysan ka ahayn istustus oo ay ka tahay Ilaahay dartiisa iyo daljacayl uu dalkiisa u qabo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey duqa magaalada Muqdisho. Finish ayaa ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa ee madaxweynihii hore ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana si weyn loogu xusuustaa garab istaagga nidaamka dowliga, isaga oo marar fara badan ay qolyaha hadda talada dalka Soomaaliya la wareegtay ee raba inay ka bedelaan xilkaasi ee ku diiday inuu ku raaco fikirkii qabaa'ilka ahaa ee la rabay in magaalada Muqdisho qas iyo qalalaaso looga rido. Haddaba wixii kusoo biira xilka qaadista oo sidaan barnaamijyo horeba aan uga hadalnay ay ka wado Villa Soomaaliya, ciddii kale ee halkaasi la keeni lahaaba, ee barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaan haddii lahaydmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye, haatanna waxaan aadaynaa dhinacaas iyo xogayaha joogtada ee golaha baarlamaanka oo loo doortay xubin ka tirsan baarlamaanka ee qaaradda Afrika. Xogayaha guud ee golaha shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, ayaa loo doortay xubin ka tirsan golaha fulinta ee ururka xogayaasha baarlamaanka Afrika kadib shir ka dhacay waddanka Koonfur Afrika. Buux oo ka qayb galay shirka xogayaasha guud ee baarlamaanka Afrika oo ka dhacay magaalada Johannesburg ayaa ku guuleystay ka mid noqoshada guddiga fulinta ee baarlamaanka Afrika, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirka xogayaasha guud ee baarlamaanka Afrika oo dhacay intii u dhexaysay 19-kii iyo 11-kii Agosto ee xarunta baarlamaanka Afrika ee magaalada Johannesburg ayaa waxaa xogayaha guud ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, loo doortay xubin ka tirsan guddiga fulinta ururka ee xoghayaha Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guusha Cabdikariim Buux ayaa ah mid muhiim ah, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay ee Soomaaliya loo doorto ka mid noqoshada golaha fulinta ee baarlamaanka qaaradda Afrika. Doorashadan ayaa ku soo aadaysa xilli lasoo gabagabeeyey shirweynaha 11aad ee baarlamaanka Afrika, waxayna Soomaaliya ku matalaya Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka. Shirkan oo 2 maalmood socday ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saarhayay adkeynta iskaashiga ee buuxa oo dhex mara dowladaha ku bahoobay madasha, iyadoo muhiimad gaar ah la siinayay la socodka isbeddelka cimilada iyo qaaradda isku tashashada ee cunnada yaraanta adduunka wajahaysa sidii looga gaashaaman lahaa, sidoo kalena sidii looga dhabayn lahaa ballanqaadyada ka soo baxay shirarka u dhexeeya guddoomiyaasha baarlamaanka qaaradda Afrika. Aadan Madoobe oo khudbad ka jeediyey shirkaasi ayaa sheegay saameynta isbeddelka cimilada iyo sida loo soo afjari lahaa cunno yaraanta ay wajahayaan qaaradda Afrika, iyada oo loo marayo dejinta shuruuc adkeynta wax soo saarka iyo sidoo kale samata bixinta ee bulshada ku dhaqan qaaradda Afrika. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa inta uu ku sugnaa magaaladaasi Johannesburg ee dalka South Africa waxa uu la kulmay jaaliyadda Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan, isagoo kala hadlay xaaladda ee ay ku sugan yihiin ee magaaladaasi iyo guud ahaan dalka South Africa. Wuxuu uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo isbeddelka ka dhacay dalka Soomaaliya iyo xaaladaha uu wajahayo dalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaale, dhinaca kale arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa si weyn u karkaraya. Xaaladda siyaasadeed iyo xaaladda amni ayaa intuba ay hadhaadaysaa. Qorshe cad oo ay dowladda uu hogaanka u hayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu lagu wajahayo dhinacyada arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha amnaanka ayaan ilaa iyo hadda lasoo dejinin. 100kii maalmood ee hore ee mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kusoo afmeeray oo kusoo dhammaaday fashil dhinac kasta oo laga fiiriyo, hadday noqoto amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha gudaha iyo xidhiidhka dowlad goboleedyada oo aad moodid inuu aada u sii baaba'ayo marka la fiiriyo mowqafyadii kasoo baxay dhowaan golaha wasiirada ee maamul goboleedyada, sida wasaaradaha maaliyadda oo dhammaan xidhiidhka u jaray dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda ee heer federaal. Haddaba fashilka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkeedu uu bilow yahay iyo qorshe xumida amniga ee magaalada Muqdisho oo sii xumaanaya iyo guud ahaan dalka iyo gobolada dalka oo ka socdaan xasuuqyo daran oo ay u geysanayaan kooxaha diinta ku adeegtay ee Al-Shabaab oo iyagu aan badbaadinhaynin nolosha bini'aadanka dadka Soomaaliyeed oo aan xataa sal iyo raatoon aan ku lahayn diinta Islaamka.
Waa tahay daawadayaal, wixii umurahaasi oo dhan kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaan daawadayaal kusoo gudbin doonaa haddii lahayd. Ma adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirkaa saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijkan mid lamid oo xiise le ku kulmaynana waxaan iga tagaynaa isoo noqo dambe oo xiise le nabaadi.